Ilaahay wuu ku badbaashay horta, laakiin hal mooto inta ka timid oo dhinaca Sanca ku socota ayuu hore u qaatay.
Laba qof ayaa ku dhimatay shil caawa ka dhacay isgoyska Jardiinka ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa la sheegay inuu geystay gaarigan iga dambeeya oo xamuul ah oo raashin siday darawalkii uu halkan shil kula galay kadib markii uu fariin goostay gaarigan, sida la sheegay darawalkii wadana uu xakamey waayey inuu joojiyo. Allah u naxariistee marxuumiinta halkan ku dhimatay ayaa meedkooda la geeyey isbitaalka Kalkaal ee Jardiinka ku yaalla, waxaana dabcan gaadiidkan caawa shilka geystay la soo tebiyey in ninkii waday laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen.
Meeshaa mootayaala maraaye, mootayaashii meesha marinaaye Ilaahay wuu ku badbaashay horta, laakiin hal mooto inta ka timid oo dhinaca Sanca ku socota ayuu hore u qaatay. Marka baabuurkan markuu mootadii ku dhacay, mootadii iyo dad ku jirabe wuxuu iskula shubay meeshaas oo dalcaddaas oo carradaas bir aan ugu fujinna aqaan weyn. Marka gurmad Soomaali aas kugu timid, Soomaaliya gurmadta raashinkan dad shacab ah ka dejiyay baabuurka, alaashaan waa la riixi waayo, baabuurkuna waa jiidi waayo.
Meeqa qof ku dhimatay shilkan?
Waxaa ku dhimatay laba qofoodaa ku dhimatay.
Waxay kala ahayd?
Qof darawalkii u ahay, qofna qof shacab oo baabuurka oo saaran oo ahay oo rakaaba kolley kireysta saas aan u malaynaynaa, ilaa waagaan waa mashquulshannahay. Marka kaalinta labaad waxaa ka qaadatay isbitaalka Kalkaalaa ka qaadatay.
Waaya, darawalkii gaarigan waday aaw?
Darawalka gaariga waday ma naqaano, ma aragtin, anamaba arkin be, alaashaan darawal anaga ku mashquulin. Shacab dadkaas meesha ku ruugbahayo oo baabuurka hoos jiro sidaan ugu soo badbaadinaya falkeedaa galnay. Marka markaan aan gelaynana inuu darawalka joogay, inuu kirishbay joogay, inuu ninka iska ay saaraya, maba qofku ku mashquulin alaashaan.
Inta badan gaadiidkan xamuulka ah ayaa shilal noocana waxay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo loo aaneynayo in shilalkaasi ay qayb ka yihiin in gaarigan ama gaadiidkan oo duqoow ah oo aad u duqooway aysan lahayn bareeg iyo sidoo kale waxyaabaha gaariga istaajiya. Waxaana la soo tebiyaa had iyo goorba khasaaraha xooggan ay geystaan, iyaga oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale gaadiid kala duwan magaalada Muqdisho shil ugu galay, halkaasina ay ku dhinteen dad shacab ah. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirsho, magaalada.